Barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu soo nooleeyey niyaddii da'yarta Somaliland. Waa amuurta ay faallada warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Barnaamijka Shaqo Qaran wuxuu noqday mid soo nooleeyey wadaniyadii da'yarta dalka, islamarkaana hoos u dhigay tahriibtii dhallinyarada waxbaratay oo marka ay shaqo waayaan waddanka ka tacabiri jiray. Barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu ka dhashay himiladii iyo hindisihii madaxweynaha Somaliland ee ku wajahnaa horumarinta iyo jihaynta dhallinyarada dalka. Ujeedooyinka guud ee barnaamijka Shaqo Qaran waxaa ka mid ahaa xoojinta isdhexgalka, kalsamaanta iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, iyo in kor loo qaado wacyiga iyo aqoonta dhallinyarada. Waxaa kaloo ka mid ahaa in kor loo qaado dareenka wadaniyadeed iyo daljacayl ee dhallinyarada. Sidoo kale barnaamijka Shaqo Qaran waxaa loogu talagalay oo loo xushay da'yarta ka soo aflaxda jaamacadaha kala duwan ee Somaliland si fursado shaqo loogu abuuro. Dufcaddii u horreysay ee lagu furay waxay ku guulaysteen imtixaan ay qaadeen xafiiska imtixaanaadka guud, waxaanay tiradoodu dhammayd 1500 oo qof oo iskugu jiray wiilal iyo hablo. Waxaana wiilasha lagu xareeyey akademiga Carbiska Cabdilaahi Askar ee Dararweyne muddo 3 bilood ah oo u dhexaysay bilihii February ilaa May sanadkii 2019. Waxaanay ku qaateen tababar ciidan iyo mid kor loogu qaadayay wacyigooda wadaniyadda. Habluhu waxa ay iyaguna sanadkaas ku qaateen tababar 3 bilood ah oo la xidhiidha wadaniyadda jaamacadaha kala duwan ee Camuud, Hargeysa, Berbera, Nugaal iyo Laascaanood. Dhallinyaradaasi markii ay tababarka soo dhammaysteen waxaa lagu meeleeyey carbis shaqo ama internship oo ay ku qaateen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, iyagoo markii dambena mushaharkooda ku qaatay darajada E bishii Juun sanadkii 2019-kii. Sidoo kale dufcaddii labaad waxaa la xareeyey sanadkii 2020-kii, waxaana la qaatay 1000 dhallinyaro ah oo ku soo baxay tartan imtixaan oo gobolada oo dhan lagu qabtay, waxaana xukuumadda ku guulaysatay inay iyagana shaqaalaysiisay markii ay soo dhammaysteen tababarkii. Sanadkii 2021-ka waxaa ku jirta dufcaddii saddexaad oo dhan 500 oo dhallinyaro ah oo hadda tababarkoodu gabagaba yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Jimcihii toddobaadkii hore wuxuu booqday ardaydaas oo uu wakhti la qaatay, waxaanu sheegay inay waxtar weyn u leedahay dalka iyo dadkaba. Waxaanu kulankaasi guubaabo iyo dhiirigelin u ahaa dhallinyaradaas oo madaxweynaha ku bogaadisay taageerada uu la garab taagan yahay. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Mu'adin ayaa sheegay in dufcaddan saddexaad ay qaateen duruus la xidhiidha tababar aasaasi ah ee ciidamada, aqoonta dastuurka iyo wadaniyadda. Mashruucani waxa uu dhisay kalsoonidii dhallinyarada, waxaanay xaqiiqsadeen in laga gudbay marxaladii shaqada dowladda garashada lagu raadsan jiray, loona gudbay marxalad kale oo la xidhiidha aqoonta qofka muwaadinka ah. Waxaana saddexdii sannadood ee barnaamijkaasi taabagalay hoos u dhacay tiradii dhallinyarada ee tahriibi jirtay, waxaanay dareemeen kaalinta wax ku oolka ah ee ay dalka ku leeyihiin. Ugu dambayn waxaa dhallinyarada la gudboon inay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan tacabka xukuumaddoodu gelisay, islamarkaana noqdaan jiil maamul wanaag iyo horsocodka dowladnimada kaalin ku yeesha.